Fadlan walaysa amran, Nabi Maxamed aa ku wada salino, ajira keelaadina waa keelaysaa biidni illahi axad alwaaxid. Tan kalaa kuu sheegayona waxaa waaye, please please, video makuu faa'iido leeyahay hadduu kasoo gaaro walaalaha kaleeto oo u baahan videogan soo u gaaro, waa ku baryayaa like-ta sii insha Allah. Waa video faa'iido leh gabdhaha walaalahay. Waxaa rabaa inaa insha Allah aa u faa'iideeyo biidni illahi axad.
العقم أو المشاكل بالإنجاب أو التأخير في الحمل، فعليها بهذه الآيات، تقرأها 7 مرات ل7 أيام، بإذن الله ترزق الذرية الصالحة.
Aayadana hadeera kuu daaraya insha Allah, saa uma qashid hadaadan garanaynin meesha halaha aayadda bisle inaad qaadatid, Googleka ku qoratid ama aad ku qoratid. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, seetihiin? Insha Allah inaa fiicantihiin aan rajeynayaa. Fadlan walaysa amran, Nabi Maxamed aa ku wada salino, ajira keelaadina waa keelaysaa biidni illahi axad alwaaxid. Tan kalaa kuu sheegayona waxaa waaye, please please, video makuu faa'iido leeyahay hadduu kasoo gaaro walaalaha kaleeto oo u baahan videogan soo u gaaro, waa ku baryayaa like-ta sii insha Allah. Waa video faa'iido leh gabdhaha walaalahay. Waxaa rabaa inaa insha Allah aa u faa'iideeyo biidni illahi axad alwaaxid. Subxaan Allah alcali alcadiim. Horta gabdho badan oo igu xiran aa jiraan oo yacni Ilaahay waaxid ilaxadka owlaad kheyr qaba ha siiye oo owlaad raadis ah. Ilaahay waxaan iiga baryayaa intaadan idiin gudagelin biidni illahi axad alwaaxid, Ilaahay waxaan iiga baryayaa inuu waaxid ilaxadka owlaad kheyr qabto oo caafimaad qabto inay siiyo, oo waaxid ilaxadka waxaa ku faraxdiin korkan iisoo saaro, yaa rabbilcaalamiin. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahayo gabar walbo i daawanayso, gabdhahan quruxda badan oo igu xiran, wallaahi abayaalo waan ii duceeyaa, mar kasta waan ii duceeyaa. Gabar aan garanayo, mid aan garanayninba, insha Allah ina Ilaahay hooyo ka dhigo oo wax kheyr qabo korka u saaro insha Allahu tacaala. Waana helaysiin, wax kastana maktuub cind Allah. Maalin walbana waxaaba mataqaanta qof walba qadartiisu qaadanaa, qadartaada way qoran tahay. Fiiri, waxaa dhalaysid, waxaa guursanaysid, waxaa cuni doontid, saddexda shay oo Ilaahay kuu ballan qaado waayo. Marka Ilaahayna qofkuu jecel yahay wuxuugu yar nolosha kuu cariiriyaa. Marka taasna macnaheedu waxaa waaye in aad Ilaahay extra u dhawaatid oo raba. Ilaahay fiir agtiisa wax makaa inuu maanta ilmo ku siiyo oo waxaa jeceshaa ku siiyo, laakiin waxaa laga yaabaa adiga oo ilmaha lagu siiyey oo maasha Allah lagaa dhigay in aadan salaada dukanaynin, inaad dadka isku diraysid, in ah Ilaahay waxdi dhaxadka wuxuu ka islaam leh magac ka tahay moogiye. Wallaahi dad waxaa arkay islaam leh magac ka ah, laakiin nolosha ee dadka ku hayaan Ilaahay waaxid axadka ogyahay. Fa marka inuu Ilaahay ku jecel yahay laga yaabaa oo Ilaahay wuxuu dhawayo qoftaaneed inay iisoo dhawaataa rabaa, qaliya ha tadci maanta dhan ha duceysata, ha isku ka xirta oo ku dhawayo. May fahamteen? Fa marka cashaankeeda gabdho Ilaahay isku xira, nolol qurux badan Ilaahay agtaalaa. Intii owlaad haysatana yaa Ilaah waxaa ugu baryaa owlaad oo fasahaadin oo barako leh Ilaahay inuu nooga wada dhigo, oo Ilaahay raalli ay ka noqdaan. Ilaahay adduunka xunka ah oo zaa-id u halaabana annaga ciyaalkeena siraadal mustaqiimka Allah nagu wado. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Okay, maanta waxaa rabaa inaa niila wadaago gabdhaha quruxda badan oo igu xiran ducooyin aa akhrisan doontiin biidni illahi axad alwaaxid. Hadda shiiqaaneed walaa muxuu dhaha
لمن عندها العقم أو المشاكل بالإنجاب أو التأخير في الحمل، فعليها بهذه الآيات، تقرأها 7 مرات ل7 أيام، بإذن الله ترزق الذرية الصالحة.
Marka wuxuu ku dhahay qofkii maanta oo ciyaal raadis ah 7 beri haddii akhrisoo dhahay, haddii caafimaadkaaga oo toos yahay abaayo, oo caafimaadkaaga toos yahay, oo Ilaahay waaxidil axadka fitamiinyaashaada oo okay kaaga dhigay, ducooyinkan aa akhrisatidoo dhahay shiikha, laa shaka waaye, laa shaka insha Allah, oona yaqiin tahay Ilaahay waaxid axadka cirka iyo dhulka dhisay aa yaqiinsan tahay, ma weyn doontid insha Allah, ma weyn doontid. Annagana kusoo duceeyana, adina yaqiin iska dhig insha Allah, eena duceyso. Muxuu dhahay shiikha? Waxaa akhrisanaysaa dad badan wax soo qoran: "Yaa sheikh, waa ku faa'iidnay, kheyr Allah ku siiyo. Yaa sheikh, waa mahadsan tahay intaa maanta halaha noola soo wadaagta." Marka ani markaa arko, walaa idinkaan iila soo ordo. Waxaan dhano gabdhaha walaalahaygi ha u sheegaya oo ayagana kheyrka jeclaayaan. Waxaa sameynaysaa, uu ku dhahay, maa Haddaa haysatid, haddaa biyo Samsam haysatid, masaajidka tag, biyo Samsam hadaa heli kartid waa kaas. Haddaa helayninna macleesh, biyo caadi isticmaali kartaa. Wuxuu dhahay maa Zamzam haddaa haysatid iyo haddaa haysanin dhib malahan, laakiin waxaa sameynaysaa awal cashara suurat Maryam akhriyaysa, awal 10 aayaad fi suurat Maryam, 10-ka aayad oo ugu horeeyo suurata Maryam akhriyaysaa, 7 mar akhriyaysa. 10-ka aayad oo ugu horeysa suurat Maryam 7 mar akhrinaysaa. Bacdigeedana suurata Maryam kaamil akhriyaysaa oo dhammaystiran akhriyaysaa. Kabacdigeedana maxaa sameynaysaa? Markaa suurata Maryam kaamil akhrisid, waad duceysanaysaa. Kabacdi markaad duceysatid, yani ducada aad jeceshaa ku duceysanaysaa. Yaa xayu yaa qayuum, waxaa dhigi kartaa: yaa xayu yaa qayuum, yaa rabbi samaawaati walard, Ilaahayga cirka dhulka dhisayo, Ilaahaygii aniga iqalqayo, Ilaahayu hadday caloosheeda dhibaato ku jirto ama cayn ama xasad ama tactiil oo uur haysto, yaa rabbi fog fog, Ilaahayu iga furfur, Ilaahu iga furfur dheh. Eena kabacdiina markaas biyihii aa ku tufanaysaa. Biyaha markaa ku tufatid, calooshaada ku tirtiraysaa iyo minka iskaga tirtira, meesha oo ilmo galeenkaas iskaga tirtiraysaa, waa wada marsanaysaa. Ma fahamtay? Markaa marsatid, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: Dadkeyga waxaan dadkaygu waqtiga subaxda waa barakeysan yahay, waqtiga subaxda barakeysan duceysta. Yani waxaa sameynaysaa subaxdii aliseydii salaada subax markaa dukatid duko insha Allah. Markaa salaada subax dukatid ka hor oo intaa salaada subax la gaarin aayadahaaga akhriso. Hadaa maantan Ilaahay muraad aa ka leedahay oo Ilaahay waaxid ilaxadka inuu noloshaada wax badan ka bedela aad tahane, dadka hurdayaan inaad soo kacdid, duceysatid, Ilaahay la hadashid oona ducaysatid, ducaysatid, ducaysatid aa kugula talinaya insha Allahu tacaala. Waxaana sameynaysaa inaan si fiican ii fahamtaa rajeeya, 7 mar oo 10-ka aayad oo ugu horeyso suurata Maryam, 10-ka aayad suurata Maryam ugu horeyso 7 mar ah. Kabacdigeedana isla markii haddana waxaa bilaabay suurata Maryam oo kaamil ah aqriyaysa, suurata Maryam oo kaamil ah aqriya. Kabacdigeeda biyahaagaa soo qabsanaysaa, waa duceysanaysaa. Ay duca adi aa jeceshaha ku duceysanay. 100 marna waxaa dhehaysaa saliga Nabiga, allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed, haddaa rabtid salaata Ibraahimiya, haddaa rabtidna allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed aa dhihi kartaa. Kabacdigeedana wuxuu ku dhahay caloosha marso, korka marso, yaqiinna ahaa todobadaas mar 7 beri wad insha Allah iyo ka badan, ilaa insha Allah Ilahay waxd dhacadka oona kaa siin doono ciyaal. Waxaan dhahdaa ada iyo xaajigaaga 40 mar sujuudda waxaa ku dhahdiin: rabbi laa tadarnii fardan wa anta alkhayru waarithiin dheh. Adi iyo xaajigaaga labadiina 7 mar, 40 40 mar aa sujuudda intaad dhulka dhigtiin markaa salaada dukanaysiin aa xaaraysiin: rabbi laa tajcalnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Yani inuu Ilaahayo rabbi raxmaano, yani maasha Allah, yani waxaad dhexadkana waxaa ka tugtid wallahi inaadan weyni doonin gabdho. Ilaahay waxaad dhexadka waxaa ka tugtid ma weyni doontid. Waxaa waaye sabarkaaga la fiirinayaa, Ilaahayna wuxuu eegayaa sabarkaaga. Wax fiicanna way kuusoo socdaan insha Allahu tacaala oo zaaid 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 u fiican. Marka waxaa kugula talinayaa insha Allahu tacaala inaa intaas samaysid. Haddaa garanaysid gabar walaashaada ahne oo ciyaal raadis ah, please please videogan u dir sida Ilaahay waxda dhexadku ay u barido ee u duceysato. Ma fahamtay? Tan kaletaa kuu sheegayana waxaa waaye 100 beri waxaa sameynaysaa insha Allahu tacaala. 100 beri istakfirullaahi alwahaab, istakfirullaah alxay aa dhehaysaa 100 mar aa dhehe. 100 beri, 100 beri iska wad. Waxaa dhahdaa 100 beri ilaa 100 insha Allahu tacaala mar oo ah maalintii 100 mar. Waxaa dhahdaa maalintii 100 marna waxaa dhahaysaa istakfirullah alwahaab, istakfirullah alxayi, istakfirullah alwahaab. Ism alwahaab oo Ilaahay maaragtay asmaa ugu fiican, yani Ilaahay asmaadiisa dhan maasha Allah waa kheyr oo barako, laakiin shiiqaasha dhan waxay dhaheen ism alwahaab mucjisaadkiisa inta ma lagu soo koobi karo. Yaa Wahaab, yaa Wahaab, astakfirullah yaa Wahaab.
Astaqfirullah alwahaab, astaqfirullah alwahaab, astaqfirullah alxay, astaqfirullah alwahaab, astaqfirullah alxay dheh. Intaad istakfirlaysa samaysan kartidna samayso, sidoo Ilaahay waaxid axadka ah kuu xifdiyo oo kuu barakeeyo, insha Allahu tacaala. Tan kaleeta ku sheegaya waxaa waaye aayadani tan akhriso, sidoo aayadan dad badan maxaa oo Ilaahay ilmo badan ku siiyo. Wallaahi dad badan oo caruur la-aayeen caruur ku dhaleen. Aayadana waatana suurata saa idiin sheegaba, waa suurata Taha. Suurada Taha ee ku jirtaa waa 105. Waxaa dhahaysaa: "Wayas'aluunaka can aljibaali qul yansifuhaa rabbii nasfa." Adhe intaan iisoo saaraya aayadda waa suurada Taha, aayadda 105. "Wayas'aluunaka can aljibaali qul yansifuhaa rabbii nasfa" adhe yaa insha Allah. Aayaddaasna ku cecesho, ku cecesho, ku cecesho ilaa aayadda oo waxaa ku geynaysaa aayaddaas. Markaa ka bilaawdid aayadda suurata Taha, ka bilaabe aayadda 105 ilaa waxaa akhriyaysaa aayadda 107. 105 ka bilaabe ilaa aayadda 107, saddexdaas aayadood, ma fahamte? Waxaa dhahaysaa: "Wayas'aluunaka can aljibaali qul yansifuhaa rabbii nasfa", ilaa aayadda toddobaadaa gaarsiinaysaa, insha Allahu tacaala. Aayadana hadeeraa kuu daaraya, insha Allah, saa uma qashid haddaadan garanaynin meesha halaha aayadda bisle inaad qaadatid, Googleka ku qoratid ama aad ku qoratid YouTube-ka, iyadoo keligeeda kusoo baxaysa aad ku cesho kartaa. Aayadana waa sida.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Marka aayadaasaa kusoo celcelinaysaa intaa kuusoo saaraya, xabiibti. Ilaahay waxaa kaaga baryayaa markaas aayadda markaa ku ceshatid, iyadana bakeerigaaga soo qabsay, biyaha ku shubanay, waa dhehe, kabacdigeedana waa cabaysaa. Intii kuusoo hartana saasaa dheheysaa, saasaa dheheysaa, wejigaa marsanaysaa, feeraha ilaa caloosha ilaa meel walbaa marsanaysaa. Ilaahay waaxid axadka waxaan iiga baryayaa biidni Illaahi axad alwaaxid inuu awlaad kheyr qabanay siiyo, waxaad niyadiina ku jirtana oo nay siiyo. Wallaahi maasha Allah, yani gabdho badan badan oo asxaabteeda ah aasaas ah, Ilaahay rabbi raxmaan uu ka wada farxi. 2027-da waxaan rajeynayaa gabar walba oo ifiirsanayso uurka ee qaado 2028-da cunug kheyr qabo Ilaahay calooshaada inuu kasoo bixiyo, korka ha kuu saaro macaaney, waxaa jeceshaana Allah ku siiyo. Ee saasaa isku ognahay. Yaa Allah, yaa Allah, Ilaahay isku xira. Ilaahay waaxid axadkane waxaa jeceshihiin weydiista. Yaa Ilaahay waaxid axadka, wallaahi haddaa yaqiin tahay, qasaman biaayaati Illaahi alcaliyi alcadiim, haddaa yaqiin tahay oo dadka Ilaahay yaqiinka ku aad tahay, waxaa kugu dhaaran karaa inaadan weyneynin. Wallaahi inaadan weyneyna kugu dhaaran karaa waxa aa niyada gashatid, laakiin yaqiin ahaa. Wallaahi hadda gabar ila dhalataa jirto, mogtahay, waxaa baraa ducooyinkaa baraa, ducooyinkaa baraa, waxaa baraa yani saliga Nabiga iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iyo waxaa baraa ducooyin oo yani nolosha u qurxiyaan. Gabadhiisa u walwali jirtay, nolosheeda dhan ma ku qanacsaneen. Hadda waxaa ku dhahaya, hadda wadanka ay joogta xataa hadaa wax ma ku haysato, sharci la-aanay tahay, hadaa ku dhaho hadda waxay dareemaysaa makasisa. Haddaa dhahday xataa "Abaayo, wadankan ka tag, sharciga kuu diiday, meel kale aad," weeba kula dagaaleeba. Nicmaa ku jira, waxay ku dhaheen nicma laano Ilaahay uu nimceeyey. Kaale iska arag, gabadhi irsaaqada waa u barakowday, iyada dhan happy iska noqotay. Allahuma baarik, Ilaah u siyaadi yaa rabbilcaalamiin. Maasha Allahu, laa ilaha illa Allah, Ilaahay u siyaadi. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay isheedana kahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Farxadaada farxadeena waahan dhahay, insha Allah. Marka Ilaahay isku xir, Qur-aanka ha ka tegin. Haddaa tahay dadka oo Qur-aanka akhriyo, mabruuka ku dhaha, laakiin dadka oo Qur-aanka ka tagay haddaa tahay, Qur-aanka usoo noqo. Taasa kugula tali lahaa, insha Allah. Gabdhaha idhahayaan "Farxiyo, xijaabka quruxa ku tahay."
Ani dhahaya thank you. Xijaabkaana zaid uga helay kan le walaa bila zaid uga helay. Hadda dugsi iskoolka maanta bilaabeyni ka imaaday ciyaalka Xasan iyo anaa israacan iskoolka first day aheyd aagii. Marka saasa xijaabkan fudeed makale waa jeclahay, jukle isku siiyaan walaa saas le u baxay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, wax kheyraa ila jeceshiin. Thank you guys, waa mahadsantihiin. Insha Allah inaa iga faa'iideen aan rajeynaya oo wax badan, wax badan iga faa'iideen, wax badanna waan ii soo wadaa oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxa ani nolosheyda waxaan rabaa wax badan inaa ka bedelo, idinkana waa igula jirtiin. Okay guys, wax badana nolosha ka bedeleynaa saa maasha Allah tabaaraka raxmaan aan u noqono fi dunya walaakhira insha Allahu tacaala. Waan nii jeclaa, maalinta nii wacnaata, habeenka nii wacnaada. Asalaamu calaykum.